Mataqaanaa Cimraan, ana uuraa kuu leeyahay.
Lee uur ah? Goormee qaad uurkan?
Goormee qaad maxaa ka wadaa? Uurka asmaa kula tashanayo, waqtiguu doono imaan karaaye.
Ee naagta uurkal aniga miya adiga waa? Marka maxaa ugu farxa sababtaas ii sheeg.
Cimraan, serious mikaata masoo kafta Muusa?
Markaa kaftama aniga Master Bean maa ii malaysaa? Teeda kale cunuga yaa belimi ii sheeg asiga.
Cimraan, uurka ayaa uleed maxaa ka wadaa? Waayahay, an maa iska dhala, ii sheeg.
Horta ii sii daa. Teeda kale abbaa waa ku baryaa, cunugaa dushayga saarin. Aniga nafteeda meelaa geela, xitaa saaka waxaa ku quracda ma aqaan, Ilaahay ugu og. Marka cunuga intee geena abbaa wax lee ku sameeya, waa ku baryaa, aan hayso sheegan.
Cimraan, nolosha adaa i badde. Wax walba shalan oo diyaar wahayna igu khasabte. Maanta waayahay, walaalkii maxaa u sheegaa? Ii sheeg, maxaa u sheegaa walaalkii?
Waayihii, maxaa ii sheegi kartaa inaa faraxsantaha oo kuu jeedaaye?
Run ahaanta ma aqaan saa kugu sheegan, aada u faraxsanahay. Uura kuu leeyahay.
Run ii sheeg, adimaa uur leh?
Haa, waxaa kuu leeyahay uur 3 isbuuc ah.
Laakiin wakhtigan inaa uur yeelatid ma ahayn. Maxaa marka hore isku ilaalin weysay?
Sidee iskaga ilaaliyaa? Wuxuu ilaa isii maa diidi karaa?
Wallaahi hadda gacanteeda wax kuma jiraan, meelaha wax ka bilaaban ma aqaan. Shalay ballantaa kaa qaado waa ogahay, hadda gacanteeda wax kuma jiraan. Adigana saa isku xalli karta isku xalli.
Mahdi, maxaa saa u samaynaysaa? Ballantaa iga qaad ma ilaawdi. Maanta hadduu ogaado walaalkay inaa uur leeyahay, muxuu samayn doonaa?
Waraa gabarihii, mid aan ku weydiiyo, maalmahan jibigaaga ma saxnay? Maxa kaa qaldan ii sheeg.
Walaal, iga raali noqo.
Maxaa qof qalad sameeya raaligelin baxshay? Maxaa waa qaladkaa samaysay?
Haddaa kuu sheega xataa ima cafinaysid.
Waxaa iska daayay, maxaa taa ii sheeg.
Walaal, uuraa leeyahay.
Uur ah? Naa hogta waxaad ku hadlaysa ma ogtaa waxay yihiin horta?
Haa, waa sidaa maqasho, uuraa leeyahay.
Ii sheeg, yaa waa ninka uurka u leedahay? Teeda kale asaasoo dilaa marka hore, bacdeen adaa ku dilaa, ogow.
Waa wiil xaafadda ku cusub, wuxuu degan yahay guriga Habar Maryan.
See iska dhigta deh. Aad uurka maxaa daba dhigi nacallaa ku yaale. Kaas walla iima noolaado. Haye, aawe naxunkaa miyaa? Ii sheeg.
Haa walaal, asiga waaye.
Kaale eyga ta maxaan dhahaa? Eeyu eygu dhaliya awood kusii walaasha inaa kasoo agdhawaatid.
Maxaa waay buuqan?
Arhoogayoo ba'ay.
Cimraan, nolosha adaa i badde. Wax walba shalan oo diyaar wahayna igu khasabte. Maanta waayahay, walaalkii maxaa u sheegaa? Ii sheeg, maxaa u sheegaa walaalkii?
Hay, gabadhan tii farmashiga ku arkaya mooho?
Oo adigii inta maxaa naga soo doontay? Ii sheeg.
Aniga meeshan waxaan u imaaday ninkaana walaashii uurey, kadibna ugu inkira ka waran. Marka ninkaa familkiisaan u baahanahay.
Oo adigu ma ii sheegi kartaa wanaagga aad samaysay?
Walaal, maxaa qaldan? Labadiin dad aqoon iskule camal iskula hadlowsiine.
Aboowe, ma ku dhahay uuraa nin u leeyahay? Ninkaas qof kale maana, waa ninkan hortaada taagan. Bis naga joojiya jaleenkan zaa'idka aa wadaan. Markaan waa ka soo darteen. Yaaqee, labadiina bilaasha isku walwaalaysaan maahan. Dadka dhiban idinka maahana, waa anaga. Inaa wax haleyseen aa isqa qabsi boojaa meeshaan ku heysiin. Annaga waa idin jecelnahnay, qaladka keliya inka galna maxay tahay? Fiiri gabadha masaakiinta waa dhibaateyseen. Aboo, gabadha masaakiinta waxaa maanta ku samaysa daadan hore ugu samayn lahayn, dhibaatada maanta igu dhacday igumaysa dhici lahayn. Wax walba aa gabardadoo ka goos inay walaashaada ka go'anta, taas ma og tahayne?
Haddaa aragtiin qaladka irig keligiina samaysiin, ciqaabtana anagaa mareeno. Qaladka dhan ani waaye. Haddaa adig ku aamini lahayn, dhibaatada ayna soo gaari lahayn. Walaal, qaladka aa maanta samaysa mirihiis waa aragtaa.
Annaga haddaa dumar nahnay, meel walba waa ku dulman nahnaybo.
Hadaba dhegeysa wiilyahow, walaashii oo ka adkaya, adigna taada ka adkaaw.
Laakiin fiiri saaxiib.
Wacdi kala maxaa kaloo u baahan tahay?
Saaxiib, intaan kadib gabdhaha inaan iqabno looma baahna. Ani hadda diyaar waxa uu ahay qaladkayga inaan qirto.
Way fiican tahay haddaa qaladkaaga qarinaysid, aboowe.
Soo bax, meeshaan aan ka tagna walaashii, nabadi.
Dhegeyso walaal, waa ku baryaa. Walaal, haddaa iswaashay haddii kaleba qofka maanta dhiban waa adiga walaasha. Madax adeega cunugeyga iyo dhibaato u keenin. Walaal, waa ku baryaa, madax adeeg iska dhaaf.
Saaxiib, waxaan diyaar u ahaa walaashaa inaa arooso, sidoo kale adna walaashay ahanatid. Qalad walbuu shalay aan galnane aan ka soo laabano maanta.
Mawduucaas muhiim maan had inaan ka wada hadalno.
Abooyaabaa wax albaab soo garaacooyo. Aboo, gabadha maxay bannaanka u taagantaha? Soo gal maa dhahdid? Soo gala baayo, ha ismartiyeenin. Abaay, hadduu imaado waxaa isku dayanaa inaan wax fahansiino.
Adiga waxba ha welwelin, walaalkaagana anigaa la kulmaayo, anaa wax walba ka dhaadhicinayo.
Waa kana ayag si u faraxsiin arag. Aniga dhibaatada sida u weyn ma aqaan wuxuu Cimraan ii marinayo, laakiin waxaa rajeynaa wax walba inay sidooda kusoo laabtaan.
Anaa soo furaya, sug.
Aaway walaashay?
Abow, guriga waxaa uga soo tegay waxaa waaye.
Wax inaa ii sheegto looma baahno. Marka hore waxaa loo baahan yahay adag inaan ku raaligeliyo. Keliya waxaan rabaa inaad i cafiso. Ka waran qaladkaygu wuxuu gaaray heer aan fahmi waaya adiga dhibaatadiina. Waxaa si wada jira idinkaga codsanaa labadiin inay cafisaan, adiga iyo adigaba, waayo dhibaato aad u ballaaran aa idiin geystay. Iga raali noqda. Siiba saaxiib, adiga iga raali noqo. Teeda kale waxaa xaqiiqa ah hadduu wiil gabar dhibaateeyo, asigna walaashiisa la dhibaateynaa. Maanta xaqiiqadeed waan arkaa. Teeda kale waxaan ballan qaadaa qaladka aan sameeyey inaan mar kale samayn doonin. Laki, adiga iga raali noqo yaaqaay. Weji xataa kuu soo hor istaaga ma aqaano. Heerka dhibaato intaan lagaa kuu geystay keliya damaceyga ayuu ahaa, laakiin maanta si niyadaan kuu jeclaha aniga. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan diyaar u ahay hal guri inaan ku wada noolaano dhammaanteen. Saaxiib, adiga wax walba waad ii sheegtay, laakiin madax adeegayaan wax walba u qaadan waaye.
Saaxiib, arrin wanaagsan ayaa samaysay maanta. Qaladkaaga inaa qiratidne waa wax aad loogu farxo. Maanta wixii ka dambeeyane hal guri ayaan ku wada noolaanaynaa.